Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo booqday furimo dagaal oo ku yaala aagga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Hogaamiyaha Galmudug oo mar kale ku dhawaaqay in la xoreyn doono magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee ku yaala gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan iyo safarka Qoorqoor oo ku wajahan gudaha magaalada Ceelbuur, xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan share garee, like saar, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, waxa fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee ku yaala aagaga kala duwan ee magaalada Ceelbuur oo dhowaan laga soo yaray Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Howlgallo kala duwan ayaana halkaasi ka socda, iyadoo dhaqdhaqaaqyada marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu markaasi la socday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ee gaaray deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kaashanaya xoogaga dadka deegaanka ee markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada guud ee waddanka lagu xoreynayo. Qoorqoor ayaa sheegay howlgalkan inuu sii socon doono, islamarkaana deegaanada ku yaala maamulka Galmudug dhammaantooda lagu rajo wan yahay in laga saara dhinacyadan, xilligaana uu howlgalku marayo halkii ugu dambeysay. Hogaamiya Qoorqoor waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inay bixinayeen dadaaladii ugu badnaa oo ku saabsan sidii deegaanadani loo xoreyn lahaa, meeshana looga saari lahaa qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay wadaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo uu sheegay xilligan in aan la xeerin doonin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qayb ka ahaa wafdigan ayaa waxa uu beenayay hadallada sheegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka inay isaga baxeen jiidaha hore ee aagaga magaalooyinka kala duwan ee halkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay hadalkan in la beenbooniyey, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad kaga faa'iidaysanaya dowladda, dhabarjab xoogganna doonaya inay u geystaan si dagaalka iyo howlgalka guud uu u fashilmay. Xoreynta Ceelbuur iyo deegaanada kale ee qadiimiga ah ee 15-kii sano ee lasoo dhaafay xubnaha ka tirsan Shabaabka ay ka talinayaan ayuuna markan waxay madaxdan ku tilmaameen in ay tahay guul weyn oo laga gaaray halganka dib u xoreynta dalka. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminaya ayaana la filaya gudaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud inay tagaan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo muddo dheer asagu ku taamaya inuu mar uun cagta dhigo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay gacanta maamulkiisa ka maqneed ayaa waxa uu si weyn lagu ammaanay dadaalada uu qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku garabsiinayo ee halkaasi uu ku tago. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cagta dhigi doono magaaladan tan iyo markii la doortay, iyadoo 15-kii sano ee lasoo dhaafay magaaladan ay dhinacyadan ka talinayaan. Goobta ay tageen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana ah meel aag u ah markaasi Ceelbuur oo ciidamada dowladda ay ka difaacayeen. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay halganka iyo duulaanka culus ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug waxa uu gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay tillaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadu ay samaynayaan. Waxaana la filayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug inuu cagta mariyo deegaano kale iyo sidoo kale furimo muhiim ah oo ku yaala aagaga kala duwan ee bariga gobolka Galgaduud. Safarka madaxweyne Qoorqoor ee Ceelbuur iyo sidoo kale markaasi qorshaha halganka dagaalka wejiga labaad waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ka hagaya dagaalka, islamarkaana la filaya dhowaan inuu ku dhawaaqo qorshe xasaasiya isbeddel lagu sameynayo istiraatiijiyadda ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan soo dirayey. Wixii xooga kusoo kordha safarka madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Ceelbuur iyo howlgalka halkaasi ka socda, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.